أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمد بن رافع قال حدثنا حجين بن المثنى قال حدثنا عبد العزيز وهو ابن أبي سلمة عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii lam yadri ousan ogayn axadukum qofkiin sallaa ma wuxuu tukaday halaathan saddex, saddex ragco, am arbacan mase afar, falyusalli ha tukado ragcatan ragco, uma markaas ka gadaalna yasjud ha sujuudo bacda daalika, ragcadaas markuu la yimaado kadib, sajdatayni laba sujuudood, walxaal huwa musalliguna jaalisun mid fadhiya uu yahay. Fa in kaana haddii uu yahay sallaa mid tukaday khamsan shan, shafacataa labada ragco, labada sujuudood waxay u shafcinayaan lahu isagii salaatahu salaadiisa. Wa in sallaa hadduu tukaday arbacan afarna, kaanataa labada sujuudood waxay ahaanayaan tarqiiman sanbooraynay ahaanayaan ama sancarayn lishaydaani, shaydaankana sanka laga booreeyo. Qofku markuu shakiyo isagoo salaadii ku jira inuu meesha hubban ka qabanayo weeye xadiidku, xadiidkii ka horreeyuu ku macno yahay. Baabu taxari. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu taxari, hadaa midkaani baabu taxari, dadaalka baabkiisii weeye, qofku uu ku dadaalayo sawaabka sida ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Raafic qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Mufadal, wahuwa Mufadalkuna ibnu Muhalhil weeye, can Mansuur, Mansuur xaggiisa uu ka wariyay, can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah, yarfacu xaal uu kor yeelayo Cabdullaahi xadiidka ila nabiyi nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam. Haadihi min siyaaqi rafci, xadiidku saasuu marfuuc ku yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii shaka uu shakiyo axadukum qofkiin fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda markuu shakiyo, falyataxara ha ku dadaalo. Hada maxalu listidlaal watarjama. Falyataxara ha ku dadaalo alladii kii yaraa uu ictiqaadsan yahay annahu ladiigu assawaabu midka tooska inuu yahay, fa yutima uu markaas uu taam yeelayo qofka musalliga ahi hu sawaabkiiuu taam yeelayaahoo kuu sawaabka u maleeyey wixii ka dhiman uu kusii darayaa. Uma markaas ka gadaalna, yacni raawigu wuxuu ula jeedaa, yasjudu wuu sujuudayaa sajdatayni laba sujuudood. Qaala alimaamu nasaa'iyu, musanifku wuxuu yidhi: walam afham mana aanan fahmin buu yidhi bacda xuruufihi, xadiidkaas xarfihiisa qaarkood. Imaamu nasaa'iya wuxuu leeyahay xadiidkan shiikhii uu ka soo wariyey ee Moxamed ibnu Raafic ahay markuu xadiidkan ka soo warinayay ereyada xadiidka qaar aanan fahmin buu yidhi, oo kamaa sidiina aanan u fahmin aradtu aan doonay, siduu rabay ayuusan qaar u fahmin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bn lmubaarak almukharamiyu qaala xadaanaa Wakiic can Miscar can Mansuur can Ibraahim can Calqama can Cabdillaah. Mansuur waxaa horay xadiidkii hore uga soo wariyey Mufadal ibnu Muhalhil, haddana waxaa ka warinaya Miscar ibnu Kidaam can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii shaka uu shakiyo axadukum qofkiin fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, falyataxara ha dadaalo.
Wuxuu ku dadaalayaa aladii yaraa annahu sawaab. Wayasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa yafruqu, markii uu ka faaruqo rakacaadka kadib. Ayimada qabta sujuudu sahwigu inuu ka horeeyo salaamta, bacdamaa yafruqu min aragcaati yay ku fasirayaan. Ayimada qabta sida xadiista qaarkood aan soo marna, qaarna aan maanta arki doonno, in sujuudu sahwigu ka dambeeyo salaamtana, bacda maa yafruqu min asalaati bay leeyihiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'na Cabdullaahi bnu Miscar can Mansuur can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah. Sanadkanina isaguna sidoo kale weeyo, Miscar ibnu Kidaama waxaa ka soo wariyey sanadkii hore Wakiic ibnuljaraax, haddana waxaa ka warinaya Miscarka, cafwan, Mansuurka waxaa ka soo wariyey Miscar sanadkii hore, haddana waxaa ka warinaya Miscar wiilkiisa oo Cabdullaahi ibnu Miscar ah. Inta kalena sanadku waa isku mid. Can Mansuur can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: sallaa, wuu tukaday, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday. Fazaada, markaasuu siyaadiyey salaadii, ow naqasa, ama waa dhimay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsado, aan qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, hal xadaa, ma waxaa soo duriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: low xadaa, hadduu soo durin lahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay, anba'tukumuuhu, waa idiin sheegi lahay. Walaakinii anugu, innamaa ana, anigu, basharun, bashar baan ahay, ansaa, waan iloobaa, kamaa tansawna, saad u iloobaysaan. Fa ayukum kiinnii maa shakka, maadu waa zaa'idu, fa ayukum kiinnii maa shakka, ku shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyandur, ha fiiriyo, axraa daalika ay aqraba daalika, kaas midka ugu dhowaanta badan, ila sawaabi, tooska. Falyutima, markaas ha ku taam yeelo salaadiisa, calayhi, sawaabkii. Uma liyusallim, markaas kadib ha salaamo naqsado. Walyasjud, hana sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Ismaaciil bni Sulaymaan Almujaalidi qaala xadaana Alfudayl, yacni Fudaylka wuxuu la jeedaa ibna Ciyaad, can Mansuur can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah. Sanadkanna waxaa ka warinaya Mansuurka Fudayl ibnu Ciyaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday buu yidhi, salaatan, salaad. Fasaada, markaasuu siyaadiyey, fiihaa, salaaddii dhexdeeda, oo salaaddii duhurkii ama casarkii ayuu shan ragca tukaday. Ow naqasa, ama waa dhimayoo salaaddii rubaaciyada aheeduu laba ragco uga baxay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsadaan, qulnaa, waxaan nidhi: yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisow, hal xadaa, ma soo duriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay? Qaala, markaasuu yidhi nabiga Ilaahay: wamaa, maxay baa, daaka, kaasi yahay? Fadakarnaa, markaasaan waxaan u xusnay, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, alladii, ficilkii, facala, uu sameeyey. Fahanaa, markaasuu laabay rasuulku, rijlahu, lugtiisa. Fastaqbala, wuxuuna qaabilay, alqiblata, qibladii. Fasajada, wuu sujuuday, sajatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood. Uma markaas ka gadaal aqbala calaynaa, dusheenna uu soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisii shariifka ah ayuu nabigu nala soo qaabilay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: low xadaa, hadduu soo durin lahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay, la amba'tukum, waa idinkaga warrami lahay, bihi, shaygii. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: innamaa ana, anugu, basharun, bashar baan ahay, ansa, waan iloobaa, kamaa tansawna, saad u iloobaysaan. Fa ayukum, qofkiinnii, shaka, ku shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda xaal uu ahaaday, shay-an, shay qofkii ku shakiya, falyataxara, ha ku dadaalo, alladii, kii, yaraa, uu u ra'yiyeynayo, annahu isagu, sawaabun, inuu tooska yahay.
Uma markaas ka gadaal yusallim, ha salaamo naqsado. Uma yasjud, haddana ha sujuudo, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood. Falyataxara aladii annahu sawaabun yuu sheekhu xadiidka ka daliishanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarna Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Alkhaalid bnu Alxaaris can Shucbata qaala Shucba wuxuu yidhi, Shucba ayaa wuxuu yidhi: kataba, waxaa u soo qoray, ilaya, aniga intii ka ah, Mansuurun, Mansuur ibnu Muctamir, Mansuurkii asaaniidda hore ku jiray. Wa qara'atuhu, xadiidkana waxaan ku akhriyey, calayhi, Mansuurka korkiisa. Wa samictuhu, Mansuurkaan maqlay, yuxadisu, xaaluu u sheekaynayo, rajula, nin. Siyaqul taxamul ama siyaqu waxa la yidhaahdo xadiidka qaabka loo soo raro, alkitaaba, siiqat lkitaaba iyo kii siiqat lqiraa'a iyo siiqatu samaac, saddexdaasaa ka mid a. Saddexdiiba xadiidkan uu ku soo guuriyey ayuu tilmaamayaa Shucbatu bnu Alxajaaj Alcataki. Wuxuu yidhi: qaala kataba ilaya Mansuur. Wuxuu ku wariyey marka siiqat lkitaaba. Wa qara'tuhu, waan akhriyey xadiidkii aniga Shucbaahi, calayhi, Mansuur korkiisaan ku akhriyey siiqat lqiraa'a. Wa samictuhu, Mansuuran maqlay, yuxadisu, xaaluu u sheekaynayo, rajulan, nin, siiqatu samaac. Can Ibraahiim uu ka warinayaa Mansuurku, can Ibraahim uu ka warinayaa, can Calqamata can Cabdillaah ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuxuu tujiyey dadka salaata duhri. Uma aqbala, markaas kadib uu soo qaabilay, calayhim, iyaga korkooda, biwajhihi yuu kula soo qaabilay. Faqaaluu, wuxuayna yidhaahdeen saxaabadii: axadatha, ma waxaa soo duriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, xadathun ay xaadithun, mid soo durinaya, min baabi tacbiiri almasdar wa iraadati ismi alfaacil. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa, maxay baa, daaka kaasi yahay? Fa akhbaruuhu, markaasay waxay nabiga uga warrameen, bisaniicihi, wixii uu sameeyey. Fahanaa, markaasuu laabay nabigu, rijlahu, lugtiisii, wastaqbala, wuxuuna qaabilay, alqiblata, qibladii. Fasajada, markaasuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma aqbala, haddana wuxuu soo qaabilay, calayhim, iyaga korkooda, biwajhi buu la soo qaabilay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innamaa ana, anugu, basharun, bashar baan ahay, ansaa, waxaana waxu iloobaa, kamaa sidii tansawna aad waxu iloobaysaan. Fa idaa nasiitu, haddaan iloobo, fadakiruunii, i xusuusiya. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: low kaana, haddii sha'nigu ahaan lahaa, xadatha, inuu ku soo kordhay oo ku soo duriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, xadathun ay xaadithun, amba'tukum, waa idinkaga warrami lahay, bihi, xaadidka. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa awhama, hadduu shakiyo, axadukum, qofkiin, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda hadduu shakiyo, waayahay, falyataxaraa, ha ku dadaalo, aqraba daalika, kaaskan ugu dhowaanshaha badan, min asawaabi, tooska xaggiisa. Uma liyutimma, markaas kadib ha ku taam yeelo wixii u haray, calayhi, aqrabkaas. Uma yasjud, haddana ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasri qaala anba'ana Cabdullaahi can Shucbata can Ilxakam qaala, wuxuu yidhi Xakam: samictu, waxaan maqlay, Abaa Waa'il yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Waa'il: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: man, qofkii, awhama, shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedana ku shakiya, falyataxara, ha ku dadaalo, asawaaba, tooska. Uma yasjud, haddana ha sujuudo markaas kadib, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa yafruqu, markuu faaruqo kadib, walxaal huwa isaguna jaalisun, uu booskiisii fadhiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Miscar can Ilxakam can Abi Waa'il can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahina.
Xakamka horey waxaa uga soo wariyey Shucba, haddana waxaa ka warinaya Cabdulaahi ibn Lmubaarak can Miscar can Ilxakam can Abi Waa'il can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi: man shaka, qofkii shakiya, ow awhama, ama ismoodsiiya. Shaka iyo awhama labadoodu waa isku macnee. Labada eray ereyguu maqlay ayuu raawuhu ku shakiyey, markaasuu soo wada arooriyey. Falyataxara, ha ku dadaalo, asawaaba, tooska, uma liyasjud, markaas kadib ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'na Cabdullaahi can ibni Cawn can Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: kaanuu, waxay ahaayeen saxaabada iyo dadkii aan la kulmay waxay ahaayeen buu yidhi, yaquuluuna, inay yidhaahdaan: idaa awhama, hadduu musalligu shakiyo, yataxaraa, wuxuu ku dadaalayaa sawaaba, tooska, uma yasjudu, markaas kadib wuxuu sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuudood. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waahbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'na Cabdullaahi can ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: qaala Cabdullaahi ibnu Musaafic can Cuqbata bni Muxamed bni Alxaaris can Cabdillaahi bni Jacfar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii shaka ku shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda qofkii shakiya, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsado kadib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Haashim anba'ana Alwaliidu anba'ana bnu Jurayj can Cabdillaahi bni Musaafic can Cuqbata bni Muxamed bni Alxaaris can Cabdillaahi bni Jacfar ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man shaka, qofkii shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedana shakiya, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, bacda tasliimi, markuu salaamo naqsado kadib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim qaala xadaanaa Xajaaj qaala bnu Jurayj: akhbaranii Cabdullaahi bnu Musaafic ana Muscab bna Shaybata yaa akhbara, Muscabku wuxuu u sheegay, hu Cabdullaahi bnu Musaafic, can Cuqbata, Cuqba xaggiisa isagoo ka warinaya, ibni Muxamed bn Alxaaris can Cabdillaahi bni Jacfar ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man shaka, qofkii shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda xaal uu yahay, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni bacda maa yusallimu, markuu salaamo naqsado kadib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Xajaajun wa Rawxun, huwa Rawxuna ibnu Cubaadata weeye, can ibni Jurayj ay labadooduba ka wariyeen, waa Xajaaj iyo Rawx. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Musaafic ana Muscab ibna Shaybata yaa akhbarahu, Cabdullaahiga u sheegay, can Cuqbata bni Muxamed bni Alxaaris uu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Jacfar. Xadiid mutaabica weeye oo isdaba joogta. Ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: man shaka, qofkii ku shakiya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: qaala Xajaajun, Xajaaju wuxuu yidhi: falyasjud sajdatayni bacdamaa yusallimu. Wa qaala Rawxun, Rawxu bnu Cubaadatana wuxuu yidhi: falyasjud sajdatayni wahuwa jaalisun. Wajhulfarqiga labada raawi riwaayaadkooduna qabkaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: ina axadakum, qofkiin, idaa waqtigii qaama uu istaago, yusallii, xaal uu tukanayo, jaa'ahu, waxaa uu imaanayaa, shaydaanu, shaydaanka, fa labasa, markaasuu dheehgelinayaa, labasa, wuu ka dheehgelinayaa, calayhi, korkiisa, salaatahu, salaadiisii, xataa laa yadrii, ilaa uusan ogaanin axadku, Kama in misow sallaa tukaday, meeqa ragco. Fa idaa wajada hadduu helo axadukum qofkiin daalika labsigaas iyo khaldigaas hadduu helo, faliyasjud ha sujuudo sajdatayni laba sujuudood, walxaal huwa isaguna jaalisun mid fadhiya uu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Bishru bnu Hilaal qaala xadatanaa Cabdulwaarith can Hishaam addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii nuudiya la ysugu yeero lisalaati salaada, adbara shaydaanu, shaydaanku waa daba jeediyaa, lahu xaal uu u sugnaaday shaydaanka duraadun dhuuso. Fa idaa qudiya markii la guto oo la dhammaystiro attahwiibu aqimkii, aqbala waa soo qaabilayaa shaydaanku, waa soo laabanayaa, xataa yakhdura, xataa yuwaswisa, ilaa uu waswaasiyo addoonkii tukanayay, xaala kownihi shaydaanku bayna almar'i qofkii iyo wa qalbihi qalbigiisa dhexdooda uu yahay, xataa laa yadrii ilaa uusan ka ogaanin addoonku kama in mise ragcow sallaa tukaday. Fa idaa ra'aa hadduu arko axadukum qofkiin daalika waswasadaas, faliyasjud ha sujuudo sajdatayni laba sujuudood. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu maa yafcalu man sallaa khamsan. Baabu bayaani maa shay la caddayntii baabkii weeye, shaygaasoo yafcalu uu samaynayo man qofkii sallaa tukada khamsan shan ragco. Afartii ragco ayuu inta sahwiyo ragco kaloo shanaad ku daray, qofkaasi wuxuu samayn lahaa ayuu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhana wa Muxamed bnu Bashaar, wallafdu lafdiguna libni lmuhana uu sugnaaday. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya can Shucbata can Ilxakam can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah. Sanadku mar haddii uu kuufi yahay isnaadku, Cabdullaahina la yidhaahdo waa Ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu tujiyey buu yidhi dadka, sallaa linnaasi wey jari majruurkia go-an, adduhra duhurkiibuu tujiyey, khamsan xaaluu yahay shan ragco. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam: asiida ma waxaa la siyaadiyey fi salaati salaadii? Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa maxay baa daaka arrinkaasi yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallayta waxaa tukatay khamsan shan. Baabu maa yafcalu man sallaa khamsan, wuxuu nabigu sameeyey unbuu samaynayaa qofkii shan ragco tukadaa. Fahanaa wuxuu laabay nabigu rijlahu lugtiis, yacni iftiraashkii weeye. Wasajada wuuna sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Marka laba sujuudood uu sujuudayaa qofkii maaragtay shan ragco sahwi u tukada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim qaala anba'ana bnu Shumayl qaala anba'anaa Shucbatu can Ilxakam wa Mugiirata can Ibraahim can Ilxakam wa Mugiira. Shucba waxaa sheekh u ah labadaa sheekhoo isla socota waa Xakam iyo Mugiira. Can Ilxakam wa Mugiirata can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga Ilaahay sallaa wuxuu tujiyey bihim saxaabadii adduhra salaadii duhurka khamsan xaal ay tahay shan. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: innaka adugu sallayta waxaa tukatay rasuulka Ilaahayow khamsan shan ragco. Fasajada markaasuu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam sajdatayni laba sujuudood bacdamaa sallama markuu salaamo naqsaday kadib, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic qaala xadaanii Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Mufadal bnu Muhalhil can Ilxasan bni Cubaydillah can Ibraahim bni Suwayd qaala wuxuu yidhi Ibraahim: sallaa Calqamatu, Calqamatu taabiciga layidhaaha, wuxuu tukaday khamsan shan ragco. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi lahu Calqama: waxaa tukatay shan ragco.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa facaltu, ma samayn waxaad sheegaysaa. Ibraahim ibnu Suwayda wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku ishaaray, min baabi idlaaqi alqowli cala alficli weeye, walitahayu'i lificlin yujtabaadii weeye. Qultu, waxaan ku ishaaray buu yidhi, bira'sii, madaxayga, balaa, haah, waad samaysay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Calqama: wa anta aduguna yaa acwaru, ileeyow, tashhadu calaya daalika, kaasaad adiguna igu markhaati furaysaa oo inaan sameeyey ragco shanaada. Faqultu, markaasaan waxaan idhi yuu yidhi: nacam, haah. Fasajada, markaasuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas uu sujuuday kadib Calqama xadaanaa, wuxuu nooga sheekeeyey, can Cabdillaahi bni Mascuud can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu sallaa, inuu tukada, khamsan, shan. Fawashwasha, waxaa tashwiishiyey, alqowmu, qowmkiibaa, bacduhum, qaarkood wuxuu tashwiishiyey, ilaa bacdin, qaarka kale. Warar badan oo isku dardara oo aan macnihiisa la fahmaynin yay ku hadleen weeye. Faqaaluu, markaasay waxay ku yidhaahdeen, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama: asiida fi salaati, salaaddii dhexdeeda miyaa la siyaadiyey? Asiida fi salaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa, maya. Fa akhbaruuhu, markaasay nabiga u sheegeen inuu shan ragco tukaday, sallaa khamsan. Fahanaa, markaasuu laabay nabigu sala allahu calayhi wasalama, rijlahu, lugtiisa ayuu laabay. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi: innamaa ana, anugu, basharun, bashar baan ahay, ansaa, waan iloobaa, kamaa tansawna, saad u ilowdaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarnaa Suwayd bnu Nasri qaala anbana Cabdullaahi can Maalik bni Miqwal qaala, wuxuu yidhi Maalik: samictu, waxaan maqlay, Ashacbiya, Caamiru Shacbi ayaan maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay Caamir: sahaa, waxaa sahwiyey, Calqamatu bnu Qays, taabicigaas ayaa sahwiyey, fii salaatihi, xaal uu ku sugan yahay salaadiisa dhexdeeda. Fadakaruu, markaasay waxay u sheegeen talaamiiddii la joogtay, lahu, Calqamatu bnu Qays ayay u sheegeen inuu sahwiyey, bacdamaa takallama, markuu Calqama hadlay kadib. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Calqama: akadaalika, sidaas miya, yaa acwaru, acwarow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi acwarkii: nacam, haa. Faxalla, wuxuu furay markaas Calqama, xubwatahu, jilbaxirkiisiyuu furay. Waa garwaaxidsanaa, jilbaxirkiiuu iska furay. Marka xubwa iyo xibwa labaduba waa jiraan, bikasrilxaa'i lmuhmala aw dammiha, labadaas midkoodaa la yidhaahdaa. Wa sukuunilmuwaxadati, iyo ba'doo mar kasta reeban. Xibwa iyo xubwa waa maa yuxtabaa, maa yaxtabi, wuxuu ku doonyaysto, bihi asaga, al insaanu, insaanku, ama ku jilba xirto ama ku garwaaxiidsado, min thawbin wanaxwihi, kaasaa la yidhaahdaa xubwada. Uma markaas ka gadaalna sajada, wuu sujuuday, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood. Wa qaala Calqama, wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasoo kale u facala, sameeyey, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi Maalik ibnu Miqwal: wa samictu, waxaan kaloo maqlay. Markii hore wuxuu yidhi Caamiru Shacbiyaan maqlay, qama ka sheekaynaya. Wa samictu, waxaan kaloo maqlay buu yidhi, Alxakam, Xakamna waan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay Xakamku: kaana, wuxuu ahaa, Calqamatu, ninka Calqama la yidhaahay, sallaa, mid tukaday, khamsan, shan ragco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasri qaala anbana Cabdullaahi can Sufyaan can Ilxasan bni Cubaydillaah can Ibraahim ana Calqamata, Calqama, sallaa, wuxuu tukaday, khamsan, shan ragco. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaala Ibraahim ibnu Suwayda, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Shiblin, waa kunyadii Calqama, yaa Abaa Shiblin, Abaa Shibliyow, sallayta, waxaa tukata, khamsan, shan ragco. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Calqama: akadaalika, sidaas miya, yaa acwaru, acwarow? Fasajada, markaasuu sujuuday, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Calqama: haakadaa, sidaasoo facala, sameeye, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Abi Bakr Annahshali can Cabdiraxmaan bn Alaswad can abiihi can Cabdillaah ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam yaa sallaa tujiyey dadkii ixdaa salaatayil cashiyi, galabta labadeeda salaadood midkood, duhur iyo casarow mid wuxuu tujiyey khamsan, shan ragco. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam: asiidama waxaa la siyaadiyey fi salaati, fii rakacaati salaa, salaadda ragcooyinkoodii miyaa la siyaadiyey? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa, maxay baa daaka su-aashaasi ay tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: sallayta, waxaa tukatay rasuulka Ilaahi, khamsan, shan ragco. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innamaa ana anugu basharun, bashar baan ahay, ansaa, waxaan wax u iloobaa, kamaa tansawna, sidaad wax u ilowdaan, wa adkuru, waan xasuustaa, kamaa tadkuruuna, sidaad u xasuusataan. Fasajada, markaasuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas ka gadaalna infalata, wuu gadoomay, ay insarafa. Baabu maa yafcalu man sallaa khamsan sajada sajdatayni. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu maa yafcalu man nasiya shay-an min salaatihi. Baabu maa, hada midkani baabu maa mid baabkii weeye, kaasoo yafcalu uu samaynayo man qofkii nasiya ilooba shay-an shay, shaygaasoo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah. Tarjamadii hore waxay ka hadlaysay qofku hadduu siyaado ku daro, tanna waxay ka hadlaysaa hadduu iloobo wax ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadaana Shucayb bnu Leyth qaala xadaana Leythu can Muxamed bni Cajlaan can Muxamed bni Yuusuf mawla Cuhmaana ah, Muxamed bni Yuusufku Cuthmaan catiiqiisii kou xoreeyey Sayd Cuthmaan, can abiihi, aabbihi oo Yuusuf ahou ka warinayaa Muxamedku, can abiihi, aabbihi Yuusufa ah ayuu ka wariyey, anna Mucaawiyata, Mucaawiya bnu Abi Sufyaan, yaa sallaa, wuxuu ku tukaday amaamahum, hortooda. Hamsada haddii la kordhigo waa sidaas. Sallaa, wuu tukaday, imaamahum xaaluu yahay iyaga imaamkoodiina waa la yidhaahdaaho in maarkata inta hamsada la hoos dhigo markaas la xaaleeyo oo imaaman lahum yay markaas la mid tahay oo idaafada lafdiyaa oo xaaladaasi ku macrifoomi mayso. Labaduba waa jiraan, imaamahum iyo amaamahum. Faqaama, markaasuu istaagay Mucaawiya fi salaati, salaadii dhexdeeda, walxaal calayhi, Mucaawiya korkiisana juluusun, fadhi uu yahay. Atixiyaadkii hore oo inuu fadhiista ay ahayd ayuu ka istaagay. Fasabbaxa, markaasaa waxaa tasbiixsaday annaasu, dadkii, raggii ma'muumiinta ahaa ayaa tasbiixsaday si maaragta uu ugu soo laabto fadhigii atixiyaadka hore oo uu ka tegay. Fatama, markaasuu taam yeelay Mucaawiya calaa qiyaamihi, istaaggiisii, sooma laaban. Maxaa yeelay mar haddii aad ka tagtid atixiyaadka sunnada oo ruknigii qiyaamka ahay aad gudageshid, dee soo laaban maysid. Rukni inta laga soo laabto sunno looma soo laabto. Uma markaas ka gadaal sajada, wuxuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa Mucaawiyana jaalisun uu fadhiyo. Goormuu sujuuday sajdataynka? Bacda an atama, markuu dhammaystiray kadib asalaata, salaadii. Marka qofkii shay ilooba salaadiisa ka mid ah sidaanoo kale uu samaynayaahoo atixiyaadkaasoo kale hadduu ka tago usoo laaban maayo, laakiin markuu salaada dhammaysto laba sujuudood la imaanaya. Uma markaas ka gadaal qacada, wuxuu ku fadhiistay Mucaawiya cala almimbari. Markaan wuxuu rabaa inuu wacdiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu samictu, waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man qofkii nasiya ilooba, wahada maxalu listidlaal ow maxalu tarjama, man qofkii nasiya ilooba shay-an shay, shaygaasoo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah, falyasjud, ha sujuudo, midla haatayni, labadan oo kale, asajdatayni, ee labada sujuudooda, sujuudu sahwigaasaa marka u kabaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu takbiiri, baabu mashruuciyati takbiiri, kibaarta la jidaynteeda baabkeedii weeye, fii sajdatay sahwi, Sahwiga labadiisa sujuudood dhexdoodana la kibaarto, oo qofku markii uu u socdo sujuudda sujuudu sahwiga ayuu kibaaranayaa sidii sujuudda kaleba uu kibaaran jiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarx qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Camrun wa Yuunus iyo Walleyth, saddexda sheekhba Ibnu Wahab ayay sheekh u yihiin. Anna bna Shihaab yaa akhbara, wuxuu u sheegay hum Camar iyo Yuunus iyo Leyth ayuu uga waramay Ibnu Shihaabku, can Cabdiraxmaan Alacraj ana Cabdallaahi ibna Buxayna yaa xadatha, Cabdulaahigu wuxuu u sheekeeyey hu Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaama, wuu istaagay, fi thintayni, bacda thintayni, labadii ragco kadib, labadaas ragco min aduhri, duhurka ka mid ah. Falam yejlis, ma fadhiisan labadii ragco kadib. Falamaa qadaa, markuu taam yeelay, salaatahu, salaadiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yuu sajada, sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Kabbara, wuu kibaartay, waa jumla musta'nafa. Kabbara, wuu kibaartay nabigu sala allahu calayhi wasalam, fii kulli sajdatin, sujuud kasta dhexdeed. Wahada maxalu tarjama. Walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan ayuu sujuudu sahwiga sujuuday. Marka xadiidkanina xadiidta Imaamu Shaafici aimada kale ay u daliishadaan weeye sujuudu sahwigu inuu ka horeeyo salaamta. Wasajadahumaa, labadii sujuudood waxaa sujuuday annaasu, dadkii, macahu, nabiga micigiisa. Makaana maa, shay makaankii ayuu sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalama, iyaguna ay la sujuudeen, shaygaasoo nasiya, nabigu iloobay, kaasoo min aljuluusi, fadhigii bacda hintaynka ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu sifati aljuluusi fi alrakcati alatii yuqdaa fiiha asalaa. Baabu bayaani sifati aljuluusi, fadhiga sifadiisii caddaynteedii baabkeedii weeye. Juluuskaasoo fi rakcati, ragcadii dhexdeeda ahaaday, allatii, ragcadii, yuqdaa, lagu dhammaynayo, fiiha, ragcada dhexdeeda, asalaatu, salaada. Halkan wuxuu rabaa sheikhu inuu uga hadlo ragcada ugu dambayda salaada, atixiyaadka la atixiyaadayo, waa atashahud alakhiir, fadhigiisa qaabkiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi wa Muxamed bnu Bashaar ibni Daar, wallafdu, lafdiguna, lahu, Muxamed bnu Bashaar oo u sugnaaday. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen, waa Yacquubka iyo Muxamed ibnu Bashaare, xadaanaa, waxaa noo xadiid aqriyay Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Cabdulxamiid bnu Jacfar qaala xadaanii Muxamed bnu Camar bni Cadaa can Abi Xumayd Asaacidi qaala, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilkaahi Abu Xumayd Asaacidi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa kaana, markuu ahaado nabigu, fi rakcatayni, labadii ragco, allatayni, labadii ragco, tanqadii, ay ku dhammaanayso, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, asalaatu, salaada, waa labada ragco ugu dambaysa, akhara, wuxuu dibdhigi jiray, rijlahu, lugtiisa, alyusra, ee bidix, yacnii dhinaca midigtuu ka bixi jiray wey. Waqacada, wuxuuna ku fadhiisan jiray, calaa shiqihi, dhinaciisa, mutawarikan, xaal uu yahay mid sin dhul dhiganaya oo sinta dhulka dhigaya. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsanaya markuu atixiyaadka dhammaysto. Marka xadiidkani wuxuu qayaxayaa atixiyaadka ugu dambeeya inaan iftiraash loo fadhiisanayni, tawaruk loo fadhiisanayo, oo sinta dhulka la dhigayo, lugta bidixdaana midigta xaggeeda laga bixinayo. Xadiidu Abi Xumayd Asaacidi ayaa la yidhaahdaa. Waa xadiidka Imaamu Shaafici uu u daliilinayo atixiyaadka dambe inuu atixiyaadka hore ka duwan yahay, oo labada fadhi ay kala duwan yihiinoo kan horena waa iftiraash, kan dambena waa tawaruk. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Caasim bni Kulayb can abiihi can Waa'il bni Xujrin qaala, wuxuu yidhi Waa'il ibnu Xujri: Ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yarfacu, xaal uu kor u qaadayo, yadayhi, labadiisa gacmood, idaa waqtigiibuu kor u qaadaya, yaftataxa, uu furfuranayo, salaata, salaada. Waidaa waqtigiina kor uu qaadaya labada gacmood, rakaca, uu rukuucayo. Waidaa waqtigiina kor uu qaadayay, rafaca, oo kor uga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda. Waidaa waqtigii jalasa, uu fadhiisanayo oo atixiyaadka u fadhiisanayana, adjaca ay iftarasha, wuxuu goglanayay u jiifinayay, jiifintu waa iftiraashkee. Adjaca ay iftarasha, wuxuu goglanayay alyusra, lugta bidix. Wa nasaba, wuxuuna taagayay oo oogayay, alyumna, lugta midig. Wa wadaca yadahu, gacantiisana wuxuu ku dejinayay, alyusra, ee bidix, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyusra, ee bidix. Wa yadahu, wa wadaca yadahu, gacantiisana wuxuu ku dejinayay, alyumna, ee midig, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyumna, ee midig. Waqacada, wuxuu guntayay, thintayni, laba farooduu isku guntayo isku qabanayay, alwusdaa, fardhexada ah, iyo walibhaama, suulka. Wa ashaara, wuxuuna towxiidka ku ishaarayay, bisabaabati. Jaira majruurkaas yaa meesha ku jira. Dibaan ka tegi doonaa riwaayo dambe oo caddaynaysa oo Waa'il ibnu Xujriga laftiisu uu leeyahay. Marka labada riwaayad iyagaa isfasiraye. Wa ashaara bisabaabati yadcuu biha yaa riwaayadan riwaayada ku xigta aan ku tegi doonaa, oo labada baab way isku xigaan. Marka mowduucii aan ku jirnay ama tarjamadii aan ku jirnay waxay ahayd sifatu ljuluusi fi alrakcati alatii yuqdaa fiiha asalaa. Marka riwaayadii hore oo Abu Xumayd Assaacidi tawaruk in loo fadhiisanayo atixiyaadka dambe ayuu ku caddaa xadiidkaasi. Xadiidkan Waa'il ibnu Xujrina iftiraashuu tilmaamaya, adjaca alyusra wa nasaba alyumna, in lugta bidixna aad ku fadhiisatid, lugta midigtaana aad taagtid, waa iftiraashkii. Marka waxay leeyihiin muxadisiintu, Imaamu Nasaa'i wuxuu maaragtay isagu ra'yeynayaa oo axaadiidta sida uu u fahmay oo u arkaa in atixiyaadka dambe tawaruk iyo iftiraash labadaba loo fadhiisan karo oo labadoodu ay isku mid yihiin, saasuu u arkaa. Saas darteedu xadiidu Waa'il ibnu Xujri oo iftiraashka sheegaya iyo xadiidu Abi Xumayd Asaacidi oo sheegaya tawarugii uu baabka kusoo wada arooriyey, isagoo weliba tarjamadu ay tahay baabu sifati aljuluusi fi rakcati alatii yuqdaa fiiha salaad, waa fadhigii ugu dambeeyey wey. Laakiin sida raajixa, si axaadiidta loo jamciyo, labada atixiyaad fadhigooda waa kala duwan yahay, saan hore ugu soo tilmaanayo. Atixiyaadka dambe xadiidu Abi Xumayd Asaacidi fadhiga uu tilmaamayo tawaruga weeye, fadhiyaasha kalena waa iftiraashka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu mowdici diraacayni, labada dhudhun makaanu dejintooda baabkeedii weeye. Meesha uu qofku meesha macnaana diraacaynkiisa markuu atixiyaadka u fadhiyo, diraacaynka xaggee buu dhigayaa? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cali bni Maymuun Alraqiyu qaala xadaana Moxamed wahuwa bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala wuxuu yidhi xadaa Firyaabigu xadaanaa Sufyaanu can Caasim bni Kulayb can abiihi can Waa'il bni Xujrin annahu Waa'il ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, jalasa qad jalasa, xaaluu fadhiistay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faftarasha, wuxuu gogladay, rijlahu lyusraa, wa wadaca, wuxuu dejiyey, diraacayhi, labadiisa dhudhunna wuxuu ku dejiyey, wahada maxalu listidlaal, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo korkooda. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray towxiidka, bisabaabati, farta murugsatada la yidhaahdo sabaabada oo suulka iyo fardhaxada u dhaxaysa. Yadcuu ay yatashahadu, xaal uu ku atixiyaadayo ku tashahudayo oo towxiidka ku ishaarayo, bihaa, sabaabada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: mowdicu lmirfaqayni, baabu bayaani mowdici lmirfaqayni, labada xusul makaanu dejintooda caddaynteeda baabkeedii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala anbana Bishru bnu lmufadal qaala xadaana Caasim bnu Kulaym can abiihi can Waali bni Xujrin qaala wuxuu yidhi Waa'il: qultu, waxaan idhi, la anduranna, eege fiiriye oo fiiriyaa, ilaa salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisa intii ka ah.
Kayfa, sidii baan fiirinayaa, yusallii, nabigu oo u tukanayo. Faqaama, waxaa istaagay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fastaqbala, wuxuu rasuulkii qaabilay, alqiblata, qibladii. Fa rafaca, wuxuu kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, xataa xaadataa, ilaa labada gacmood ay qaabilaan, udunayhi, labadiisa dhegood. Uma markaas ka gadaal akhada, wuxuu ku qabtay, shimaalahu, bidixdiisa, biyamiinihi, midigtiisa, oo midigtii oo bidixda ku qabtay. Falamaa araada, markuu doonay, an yarkaca, nabigu inuu rukuuco, rafacahumaa, labadii gacmood koruu u qaaday, rafcan mila daalika, kor u qaadis kaasoo kalaa, xataa xaadataa udunayhdii wey. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib korkooda ayuu ku dejiyey wey. Labadiisa gacmoodna labada jilbood korkooda uu ku dejiyey. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaaday, min arukuuci, rukuucda, rafacahumaa, labadii gacmood kor ugu qaaday, rafcan mila daalika. Falamaa sajada, markuu sujuuday, wadaca, wuxuu dejiyey, ra'sahu, madaxiisa, bidaalika, kaas, almansili, ee makaanu dejinta, min yadayhi, labadiisa gacmoodna uga makaan ah. Oo wuxuu leeyahay madaxiisii ayuu wuxuu dhigay meel labadii gacmood markaas ay labada dhegood qaabilkooda ku aadan yihiin. Uma markaas ka gadaal jalasa, nabigu wuu fadhiistay, sala allahu calayhi wasalam. Faftarasha, markaasuu gogladay, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, ee bidix. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyusraa ee bidixna, calaa faqidihi, bowdadiisa, alyusraa ee bidix. Waxadda, wuxuu kor uga qaaday, ay rafaca, mirfaqahu, xusulkiisana, alaymana, ee midig, can fakhidihi, bowdadiisa xaggeeda uu kor uga qaada, alyumna, ee midig. Waqabada, wuxuu laabay, fintayni, laba farood, faryarta iyo tan ku xigta. Waxallaqa, wuxuu wareejiyey oo xilqeeyey labadiisa suulka iyo farta ayuu isku taxliiqiyey. Waa taxliiqaan soo maraynay. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka warinayaa, waa Waa'il ibnu Xujriye, wa ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu ay yushiiru, xaal uu u ishaarayo, haakadaa, sidaasoo kale. Waa qaaladii bimacna alficilka ahayd. Yaquulu ay yushiiru, xaal uu ishaarayo, haakadaa, sidaasoo kale. Wa ashaara Bishrun, Bishru ibn Lmufadal, Ismaaciil ibnu Mascuuda qaa'ilku yahay, Sheekhu Nasaa'i. Sheekhu Nasaa'i wuxuu yidhi wa ashaara Bishrun, Bishru bnu Lmufadal wuxuu ku ishaaray haakadaada markuu fasiraya bisabaabati, farta murugsatada la yidhaah oo min alyumna, midigta xaggeeda. Waxallaqa, wuu maaragtay isu suray ama maaragtay wareejiyey, alibhaama, suulkii, iyo walwusdaa, fardhexadii ayuu maaragtay Bishru bnu Lmufadal oo isu suray weeye, oo uu isku qabtay labadooda taxliiqi asagoo samaynaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu mowdici lkafayni. Hada midkaani baabu bayaani mowdici lkafayni, labada calaacalood makaanu dejintoodii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Muslim bni Abi Maryam. Huwa Muslim ibnu Abi Maryamku shaykhun, duq weeye buu yidhi Yaxya bnu Saciida sidaas leh. Shaykhun waa oday, odaygaasoo min ahlilmadiinati, reer Madiina ka mid ah. Wuxuu yidhi Sufyaan: uma markaas ka gadaal xadiidkii markii aan Yaxya bnu Saciid ka wariyey, Yaxyana Muslim ibnu Abi Maryam uu ka wariyey kadib, yaan laqiitu, aniga Sufyaanihi la kulmay, ashaykha, odaygii ka mid ahay ahlulmadiina oo Muslim ibnu Abi Maryam ah. Marka laba sanaduu ku warinayaa Sufyaanku xadiidka. Biwaasitati Yaxya bni Saciid ayuu can Muslim ibni Abi Maryam uga warinayaa mar, marna mubaasharatan uu Muslim ibnu Abi Maryamku uga warinaya. Macnuhu waa sidaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Muslim ibnu Abi Maryam: samictu, waxaan maqlay, Caliya bna Cabdiraxmaan yaquulu, xaaluu leeyahay Cali: sallaytu, waan tukaday, ilaa janbi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar dhinaciisaan ku tukaday. Faqallabtu, markaasaan waxaan gedgediyey buu yidhi, alxasaa, quruurixii, salaaddii dhexdeeda. Faqaala lii, markaasuu wuxuu aniga igu yidhi ibnu Cumara: laa tuqallib, ha gedgedin, alxasaa, qururaxa, Fa ina taqliiba alxasaa, quruuraxa la gedgedintiisu, salaada dhexdeeda, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Wafcal, samay markaad salaada ku jirtid, kamaa sidii ra'aytu aan arkay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yafcalu, xaal uu samaynayo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa kayfa, sideebow, sidee baad ra'ayta u aragtay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yafcalu, xaal uu samaynayo? Sidaas ayaan ku idhi buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, haakadaa, sidaas ayaan arkay nabigoo samaynaya. Wa nasaba Ibnu Cumar, wuxuu oogay, alyumna, lugtii midig. Wa adjaca, wuxuuna goglay, alyusra, lugta bidix. Wa wadaca yadahu alyumna, baabu mowdici lkafayni. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midig, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyumna ee midig. Wa yadahu, gacantiisa, alyusra ee bidixna wuxuu ku dejiyey, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyusra ee bidix. Marka mowdicu lkafayn, yumnadana waa fakhidulyumna, yusradana waa fakhidulyusra. Wa ashaara, wuxuuna ku ishaaray towxiidkii, bisabaabati, farta murugsatada la yidhaahdo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu qabdi lasaabici, faraha laabidoodii baabkeedii wey, farahaasoo min alyadi, gacantii xaggeeda, gacantii alyumnaa ee midig, duuna sabaabati, murugsatada ka sokay. Oo faraha muxuu ahaay gacanta midig sabaabada laga soo reebayaa, kuwa kalena waa la laabayaa, suulkana waxaa lagu qabanayaa sabaabada salkeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Muslim bni Abi Maryam can Caliy bni Cabdiraxmaan qaal, wuxuu yidhi Caliyu bnu Cabdiraxmaan: ra'aanii, waxa ay arkay, Ibnu Cumara, walxaal ana anuguna acbathu, aan cayaarayo, bilxasaa, qururaxaan ku cayaarayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Falama nsarafa, markii uu ka gadoomay salaadii Ibnu Cumar, nahaanii, waa iga reebay arrintaas. Wa qaala, wuxuuna yidhi: isnac, sameey, kamaa sidii kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasnacu, mid sanceeya. Qultu, waxaan idhi: wa kayfa, sideebuu kaana ahaa rasuulka Ilaahay yasnacu, mid sanceeya? Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, idaa jalasa, hadduu fadhiisto, fi salaati, salaada dhexdeeda, wadaca, wuxuu ku dejinayay, kafahu, calaa cashiisa, alyumnaa ee midig, calaa fakhidihi, bowdadiisa. Waqabada, wuxuuna laabayay, yacni wuxuu ula jeedaa waxaa la laabayo, asaabicahu, farihiisa, kullahaa, dhammaantood, waa gacanta midig. Wa ashaara, wuxuuna ku ishaarayay, biasbucihi, fartiisa, allatii, fartii, tali, la xiriirta, alibhaama, suulka ayuu towxiidka ku ishaarayay, oo iyada la laabi maayo, towxiidka lagu ishaarayaa. Wa wadaca, wuxuuna ku dejiyey, kafahu, calaa cashiisa, alyusraa ee bidix, calaa fakhidihi bidix, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyusraa ee bidix. Marka sheekhu xadiidka wuxuu ka daliishanayaa qabada, yacni asaabicahu kullahaa, wa ashaara biasbucihi alatii tali libhaam, oo gacanta midigta faraheeda faryarta iyo kuxigta, midda ku xigta iyo midda fardheerta, saddexdaas waa la laabayaa. Midda murugsatada la yidhaahdana waa la taagayaa, towxiidka lagu ishaarayaa, suulkana iyadaa lagu qabanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.